Waa nacay, mana doonayo. Waar idinku wax weerara, idinku wax weerara oo shalay haddii laydin soo weerarayay, adeer macaan, maanta today idinku weerarka qaada oo gala dagaalka. Waxay sheekadani ma wax la daawadaa? Wax la daawado maaha, adeer macaan. Waan ogay inaad guul leedihiin, waan ogahay inaad guul leedihiin, waan ogay inaad geesiya tihiin, waan ogay inaad dhiigga idinku jira iyo magaciinaba waan garanayaa. Idinmana baqayo. Boqolaal haddii la cunana idinma barooranaya, adeer macaan, idinma barooranaya. Waa idin mashxaradaya, waa idin mashxaradaya oo waan niikinayaa oo waan farxaya, halkaasaan dabaaldegayaa. Meydkiina haddii saa loo soo wadhana, naag oyda ma yihi, naag barooratana ma yihi, naag isdhiibtana ma yihi, laakiin idinkay jabinaya. Jabka iga daaya, jabka iga daaya, adeer gacaliye, jabka, adeer gacaliye, iga daaya oo ha seexanina oo ha hurdina oo cidan sugina oo wixii sandaladiina soo maree daasandaaskiina sidaa u soo hormaraa, adeer macaan, iyagoo nool guba. Waa maxay waxani? Ma wax la adkaysan karaa? Waxa wax la qaadan kara maaha. Sidee SSC madaxa ula soo kici kartaa wareeca? Sidee ula soo kici kartaa? Sidee kuu soo hawaysan kartaa adigoo laayoon de, maxaan ku dhahdaa, adduunka maanta Soomaali ugu quwada badan leh? Sidee laguu gumayn karaa, adeer macaan? Aad u hor fadhin kartaa? No way. Qorigaaga biyo kama dhacaana, rasaas baa ka dhacda, adeer macaan. Waa inaad dunida saa usoo gaagaabsaad noo soo duubtaa, weliba se usoo duubaan haa inan gumaadnimada sidaad u sida idiin soo duubaan ay maalintii 25-kii idiin soo duubayeen, libin bay u haystaan iyaguye. Waa inaad iigu soo duubtaan, adeer gacliye, waa inaad iigu soo duubtaan. Hiil iyo hooyo waan idinla garab taaganay. Kiina dhintaana guul iyo gobonnimo ku dhintiyo sharaf, nin cisile ayuu ku dhintay, adeer macaan. Taalaanan idiin dhisay, adeer. Sidii kuwii hore aan lafahoogii u xambaaray ayaa lafihiina idinkana u xambaaraya. Nolosha intaad dhimateen aad adduunka korkiisa kaga tagteenna, adeer macaan, anaa idiin nool iyo inta aniga ila midkee dhiigaygoo kale leh ayaa idin nool. Laakiin adoo nin isaaqa oo nin qaran ah oo ciidan wata oo qori wata oo calan leh, seed u baridaa samaan? Sideed u bari wanaag? Wanaagga seed u baridaa? Maanta waa in adiga lagu baryaa. Today waa in adiga lagu baryaa, gacmaha lagu hoorsadaa oo lagu idhaahdaa, "Adeer macaan, gafka naga daaya." Waa in lagu idhaahdaa. Maaha adigu maanta inaad eegto weliba lagugu soo duulo. No, kelmaddaa waan diiday. Maalin dambana yaan maqlin ciidanka qaranka Somaliland waa lasoo weeraro, way isdifaaceen. No, idinku weerarka qaada. Red now, idinku weerarka qaada. Dekan dekan marka la iskaga dhigo ee meydka iyo maryaha la kala furto, reer futa jilic nacalaabahoodkuyaal iyagoo kabaa afka ku sida bay ii imanayaan. Iyagoo kabaa afka ku sida ayay ii imanayaan, adeer, oo magangelyo doonayo raba baan ku idhi saamacali ay naga qabtada haya ayay idiin imanayaan. Taasi waa canaanta qaranka ciidanka Somaliland. Waanan idin kululaynaya, adeer macaan. Hurda ma jirto. Ninka hurdo u baahanow, gurigii hooyadaa ku noqo, gurigii hooyadaa ku noqo. Warayaa, dadka Somaliland sheegtay qurbaa ila joogaan sheegayaa, run baan idiin sheegaya, adeer macaan. Dadka Somalilandarka sheegtay qurbaha ila jooga, adeer, saddex jeer baad caawin kartaan. Waa inaad duruumuud u dirtaan ragga, adeer, waa inaad duruumo u iibsaan. Kow, waa inaad u dirtaan diiradaha meesha fog wax ka arkaa. Saddex, waa inaad u dirtaan qoryaha shuutarka nacalaabihiin ku yaalle. Waa inay helaan awood dhammaystiran ciidanka Somaliland. Cidna aanay u daba fadhiisan, cidna aanay u daba fadhiisan, shaksina aanay baryin. Maantana guuliga maad qaadin, baryo culusay. Maantana guuliga maad qaadin, shalayna guuliga maad qaadin, noloshaada inta dhimanna guuliga qaadi maysid. Habeenkii xalay ahaayee tegey, habeenkii xalay ahaayee tegey inaad guul iyo libin intaad igala dhaqaaqdo aad halkaa la soo istaagto, waa habeenkii xalay ahaayee tegey. Iidoor baanahay, ninka ku gumeeyaanahay, ninka awowgaagii 26aad naagga ka dhigay baanay, adeer macaan. Gambaan xidhnaya gadhnaageed reerku ku yidhi ayaanay, adeer macaan, biyana kuuma kabanayo. Wallaahi baa ilaa kayga ugu dambeeya uu dhimanayana aad iga helin baa aan dunida ku nasanayn oonad ku raaxaysanayn. Sinjiyadda hooyadiin wase cilaya ciilantu dhashay, nacalaa sagaal waalidkiin iyo siilka hooyadiinba ku yaalle. Wallaahi baanad libin igala dhaqaaqdeen oonad guul igala dhaqaaqdeen oo awood kaa gashay nin isaaqana aanad soo ridateen. Heerkaana malihid, raganimadaana malihid, laakiin waad soo balash balashlayn taqaanaa. Labadaada baryood markay isku sheekeeyaan, ay baridani baridan u sheekayso, ayaad istiraahaa falilaahi xamdi. Haa, markaasaad istiraahdaa. Inta ka horeysa miya? Inta ka horeysa miya? Hoos baad u oydaayo, ibriiq baad ku eedaantaa, ibriiq baad ku eedaantaa.
Yes, shaksi kasta oo reer Somaliland ah oo damiir leh oo dhiig leh oo ficil leh oo awood leh oo garanaya qarankiisa iyo calankiisu qiimaha uu leeyahay garanaya, adeer macaan, ficil baa lagaaga baahan yahay, awood baa lagaaga baahan yahay, garab istaag baa lagaaga baahan yahay, hiil iyo hooyaa lagaaga baahan yahay. Adeer, xukuumadda inoo baarkin gareeya ilaa iyo intuu Muuse Biixi soo caafimaadayo. Annagaa runta idiin sheegayne, ilaa iyo Muuse Biixile waa la taagay, inta taagnida laga soo furfurayo. Waana Sacad Muuse u gurmada Muuse Biixi. Orda Quraan saara, orda Quraan saara oo culimada u geeya inaanu hagaagsanayn baa wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiyo baan kuuri. Ninkaasi wuxuu u dhintayna waa midh adeegiisa, midh adeegiisu Muuse u dhinto maanta loo taagay. Anaa runta kuu sheegaya. Ha adeer Isaaqow, maanta iscunis iyo isriixid inama dhex taalo. Isirnacayb baa yaalla meeshan. Waxaa laynagu dilayaa Isaaqnimo, waxaa laynagu dilayaa jiritaanka aan jirno. Ragga aad dowladaha u diideen ee inay dowlad dhistaan aad u diideen baa adigana ku diidan inay dowladdaadu dhisnaato. Ha, ninkii niikinayaana wuu niikinayaa, ninkii barooranayaana wuu barooranayaa. Cami, anaa runta kuu sheegaya, anaa runta kuu sheegaya. Sinjigaa ma tahay? Magacaa ma leeday? Aabbahaa kii hore ma yahay? Dagaal ma ku dhintay? Adeer macaan, adiguna dagaalka maanta ku dhimatee, today ku dhimatee, ku dhimo dagaalka dee, ku dhimo, ku dhimo adoo geesiya dee, dhimo adoo geesiya, dhimo dee oon lagu soo gaadin oo adigu wax gaadaya, adigu dhimo adoo qorigaaga sita oo wax dilaya oon lagu gaadayn. Adeer gacaliyo dhimo oo sharaf leh dhimo oo qarankaaga u dhimo, siduu aabbahaa ugu dhintay shalay ugu dhimo. Aabbahaa kamaad naf wanaagsanayne? Miyaad ka naf wanaagsanayd aabbaha? Qori muu haysan aabbahaa? Garab istaag muu haysan aabbahaa? Ayada ayuu ku jiray aabbahaa, injir ayuu lahaa aabbahaa, baktiga ayaa u xalaala, xabagta geeda ayuu ku noolaa aabbahaa. Naclaabiin ku yaallay. Garan maayo aanu dadka meesha laga soo xooray iyo dadka meesha laga keenay, garan maayo, garan maayo. Qarannimada qaladkay ka fahansan yihiin aanu garan maayo, ma fahansani anigu, absolutely garan maayo. Haddama fahantay? Ninkii damiirle iyo ninkii dhiiglow iyo ninkii sinjigan magacan weliba iskaba daaba dadka qaranka iyo dowladda iyo waxaasoo dhan nalale faraha ka qaada. Sheekh Isxaaqnimada ciddii kula jirta ee sinjigaaga la ugaarsanaya, sinjigaaga la rabo in la dabar jaro, adeer macaan, fadhi kuuma yaalo, nasasho iyo hurdana kuuma taalo, kuuma taalo, never. Maalintaa maalinta ku xigta ee aan lifeka soo gelayo, adeer macaan, anigoo niikinaya oo mashxaradaya jiirhkaygii xigmaawigayga caashiqa iisoo dhawow in adeer macaan kusoo qabanaya. Hadda ma fahantay, adeer macaan? Oo xiniyaha saa iskaga tumaya oo saa idin leh, ma soo dhacay geesigii dhowrsanaa, ma soo dhacay geesigii anoo leh. Adeer macaan, bartan iskuu keenkeena, bartan iskuu keenkeena, anoo laabta saa iskaga garaacaya, adeer macaan. Waxa kalena iga ilaaliya dadka reer Somaliland ee xaaraan quutayaasha, caadal qaatayaashaana. Waxaa idin leeyahay naclaa hooyadiin ku yaalle. Kuwii hore caadal qaatayaasha ahaa ee caadal qaataha ahaa barhkaa la soo taagay. Nin walooba waa taqaanaa caadal qaataha kugu jira, iska soo dhex saartay, iska soo dhex saaroo barhka keendee. Barhka awalba la geyn jiray caadal qaataha Isaaq kusoo kala qabtaa awalba ila ninbaa faqashta u niikinaysay. Ma been baa taasi? Inbaa faqashta u niikinayso, ragooga iibinayso, lacag siisanaysay yesterday. Yes, nin Isaaqa buu ahaa ninkiina adeerka iibinayay. Adeer macaan, kuwaasaa hadda awood yeeshay oo magac yeeshay oo qariyey dadkii wanaagsanaa ee Somalilandarka ay dhiigga lahaa ee masabka ahaa. Kuwaasaa qariyey. Iska soo dhex saardee, nin walowba waa taqaanaaye, hadduu walaalka iyo hadduu adeerka iyo hadduu aabaha iiba, iska soo dhex saardee. Naclaabaa ku yaali, caadal qaate kulama noolaan karo, adeer macaan yaa.